والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحابته الراشدين وعلى الداعين بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, ku soo dhowaada mu'tamarkeenii sagaalaad, maanta oo ah maalintii ugu dambaysay afaraad, muxaadaranina waa tii saddexaad. Ciwaankeeduna waxaa weeyaan addacwa fillaah. Waxaa inoo soo jeedin doonaa sheekheena Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Falyatafadal mashkuuran maajuuran biidn illah.
اللهم أعنا يا رب، اللهم أعنا على ذكرك شكرك. بسم الله. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه بارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. وقال الله تبارك وتعالى: والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم. وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. وقال الله تبارك وتعالى: والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. قال تعالى: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم. وقال الله تبارك وتعالى: إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: من دعا إلى الهدى كان له من الأجر، من دعا إلى هدى كان له مثل أجر فاعله. وقال عليه الصلاة والسلام: الدال على الخير كفاعله.
وقال: من دعا إلى هدى كان له من الأجر مثل أجور من تبعه، لا ينقص ذلك من أجورهم شيء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الحمد لله. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala koonkan oo dhan isagaa abuuray, kulligeenna isagaana abuuray. Abuuritaanka rabbigeenuna abuuray waa maxdu ixsaanin, waa ixsaan maxdi oo baraxtiran weeye. Ilaahay cid deyn ku lahayd ma jiro. Allah rabu alcaalamiin jala jalaaluhu wacaduma sultaanu, yacni hadduusan khalqigan koonkan jooga oo dhan uusan abuuri lahayn, cid wax u raacan lahayd ma jirto. Adiga gaar ahaan hadduusan ku abuuri lahaynna oo dadku kale iska joogi lahaayeen, Ilaahay waxaad ku lahayd oo dayna ma jiro. Ilaahay wax waajiba oo xaqiis saaran ma jiro. Cid xaq Ilaahay ku leh oo waajib ku yeelatay ma jiraan. Marka khalqiga uu abuuray iyo insaankan uu abuuray Allah subxaanahu wa tacaala waa tafadulan wa ixsaanan, iyadoo makhluuqaadkao dhan Ilaahay uu tafadulay oo uu ixsaan falay oo adduunkan uu keenay oo nicmatuliijaad uu siiyey iyagoon xaq ku lahayn, ayaa haddana jinsigan aan ka tirsannahay ee basharka la yidhaah ama ibni aadam la yidhaah si gaara Ilaahay u fadilay. Makhluuqaadka kale iyo insaanka Ilaahay xag nasab ma kala xigaan. Adigan xaaji fulaan ah ama sheekh fulaana iyo neefka lo'da ah ama sacdhe ama dibidhe, Ilaahay xag nasab ma kala xigtaan, lianna Allaha laa nasaba lahu. Ilaahay lamana dhalin, waxna ma dhalin, lam yalid walam yuulad. Marka aljins albashari, insaankan makhluuqan jins albashari la yidhaah iyo makhluuqaadka kale Ilaahay abuuray, dhinaca marka la yidhaah waa ay uga siman yihiin Rabbigood. Ilaahay si gaara uguma dhowa insaanku, walaakiin Ilaahay jala jalaaluhu lixikmatin yaclamuhaa ayuu insaanka uga fadilay makhluuqaadka kale. Taa isagoo Rabbigeen noo sheegay wuxuu yidhi: walaqad karamnaa banii aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaat wafadalnaahum cala kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Bani aadam waan karaamaynay baa Ilahay yidhi. Waxamalnaahum, bani aadamka isagaa maxmuula, waa la xambaaraa. Makhluuqaadka inta kale iyagaa waa xambaara, lama xambaaro. Waxamalnaahum fi lbari walbaxri, barrigana Ilaahay waxyaalo badan oo insaanka xambaara oo meeshuu doonaya gaadhsiiya, dantiisa uu ku soo guto. Waalkhayla walbigaala walxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Aalaad fara badan oo Ilaahay sameeyey. Baxrigana sidoo kale, cirkana sidoo kale, maxmuul baa Ilahay insaankii ka dhigay. Warasaqnaahum min alayibaat, ayibaat baa Ilaahay insaanka ku arsuqay, oo Ilaahay wax alla wixii wanaagsanaa insaankuu ku khasisay. Makhluuqaadka kale waataan idiin sheegayo, markaad wax isku barbardhigtaad fadliga ogaataa. Qadadaada maanta iyo lo'du qadadeeda bal isu fiiri. Adiga sac wuxuu cunaya, adiga waxaad cunaysa maanta. Xoolaha qaarkood qodaxday cunaan. Yaa arkay xoolo qodax cunaya? Mise maydaan arkeen? In badan waa baadiyaha waa aragteen geeli iyo lo'da iyo qaarkood qodxaan bay cunayaan. Qodax, saxan qodaxa ma ku qadayn kartaa adiga maanta? Ka waran saxan qodax haddii lagu soo hordhigo, qodax ah, qada ma ku anfacaa? Warasaqnaahum min alayibaat. Ilaah adiga ayibaadka ku siiyey, kulli shay kiisa ugu wanaagsan baa Ilahay ku siiyey. Geedkaa soo baxaya lubbigiisa fiican adaa qaadanaya, balkiisa iyo caleentiisa xoolaha layska siiya haddii la rabo.
Kaa naftirkiisa qodaxda ah qaar baa midho wanaagsan oo la cuno leh, midhihii baa Ilaahay adiga ku siiyey macaana, qodaxdana xooluhu ha cunaan hadday rabaan. Qaacidadan ha iloobinaada, Ilaahay adigu ka xigin, nasab ahaan Ilahay ugama xigtid, waa tafdiil min Allah. Tafdiilkii baa marka dambe Ilaahay muxuuba gaadhsiiyeyba makhluuqan adiga xagga khalqiga kaala siman in Ilaahay ma'kuulkaaga dhigo, isagiiba aad cunayso, isagiiba aad cunaysaba. Awalam yarow anna khalaqnaa lahum mima camilat aydiina ancaama fahum laha maalikuun wadallalnaaha lahum faminha rakuubuhum waminha ya'kuluun walahum fiiha manaaficu wamashaarib afalaa yashkuruun. Horta mawduuca waxaa la yidhaha dacwa. Addacwa in laga hadlo laa muxaadara waxda walaa muxaadaratayn walaa xataa usbuuc, baabkeeda baab waasica waayo, waana asaasu ddiin. Hadda waxaan ka hadlayan ku bilowday waa dacwat ullahi likhalqihi. Addacwa waa masdar, waa shay la qabanayo. Shayga qabanayana dad baa waxbaa qabanaya, qaa'im baa qabanaya, faacil baa qabanaya. Awalu man dacaa waa Allah rab alcaalamiin, huwa daaci yadcuu. Ilaahay baa makhluuqaadkiisa isugu yeedhaya. Ilaahay oo hani naga ah oo noo baahnayn oo kulli loo wada baahan yahay ayaa iskaa jeclaysiinaya oo nicamkiisii kaaga sheekaynaya si aad u jeclaato. Maxaa haddaad jeclaato waa ateecaysa, haddaad ateecadana waa liibaanaysa. Daacadaada aad Ilaahay ateecayso Ilahay waxba u kordhin mayso. Xadiidkii qudsigaa waa kii ahaa: yaa cibaadii, addoommadaydow, low anna awalakum wa aakhirakum wa insakum wa jinnakum kaanuu cala atqaa qalbi rajulin waaxidin minkum ma zaada dalika fii mulki shaya. Boqortooyadeeda anigu waxba kuma ziyaadinayaan haddii kulligii Nebi Moxamed oo kale aad tihiin calayhi salaatu wasalaam fi salaaxi waatuqa, Ilahay waxba uma ziyaadinaysaan. Kulligiin haddaad Ibliis oo kale noqotaanna, afjari qalbi rajulin waaxidin minkum, Ilaahay boqortooyadiisa waxba kama dhibaysaan. Marka daacada insaanku uu Rabbiga adeecayo nafcigeesa isagay dib ugu noqonaysa, walaakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba ka faa'idaysan maayo. Waa qani, in yasha yudhibkum, hadduu doono waxa dhulka joogoo dhan waa baabi'inayaa, ilbiriqsi buu ku baabi'in, wayaati bikhalqin jadiid, khalqi cusub buu iska samaysan oo siduu doonuu ka samaysan, qaadirun calaa kulli shay. Marka rabbigeen oo qani ah ayaa haddana noo yeedhaya oo taacadiisa noogu yeedhaya oo iskan jeclaysiinaya oo wuxuuna siiya nooga sheekaynaya, ya oo ku leh: yaa insaan, maxaad khayrkay u aadaysaa? Lima tacbudu hayrii? Soo wax kasta anigu kuma siin, soo anigu kuma abuurin? Nabigu wuxuu ku yidhi: qul, waxaa tidhaa, alxamdu lilah wasalaamun cala cibaadihi aladiina istafaa, allahu khayrun ama yushrikuun. Marka awal daaci huwa Allah. Insaanka Ilaahay isagaa isugu yeedhay, waa uu isjeclaysiiyey, nicamkiisu uga sheekeeyey. Ilaahay subxaana wa tacala Qur'aanka haddaad fiiriso min awalihi ila aakhirihi fa kulluhu dacwa. Ilahay baa ku yeedhaya, waa iskaa jeclaysiinaya. Nabigeenna sala allahu alayh waaalih wasalam huwa daaci, awal daaciina min albashar ilayna. Ilaahay baa noo soo diray nabiga sala allahu alayh waaalih wasalam. Inta uu Maka uu joogay in Madiine la aadin, yacni dhowr iyo toban sano sida lagu sheegay, dhowr iyo toban sano oo Madiine uu joogay, 13 sano fii Maka uu joogay baan u jeedaa, intaan Madiine la tegin axkaami ma soo degin, waxba laysma farin. Yacni waxaa la sheegay un salaada, inta kale siyaam ma jirin, soon ma jirin, sadaqaadka iyo zakada sida loo tafsiiliyo looma tafsiilinin. Caam ahaan infaaqa ha laysfaro, laakiin zakada iyo axkaamteedu ma soo degin. Kullu axkaam, xaj ma jirin. Manhiyaadka waxyaalo badan baa muxaram ahayn. Khamriga iyagoo asxaabta nebiga ah bay iska cabbi jireen, leanna lama xarimin, dembi maysan ahayn.
Manhiyaad fara badan lama nahiyinin. Ummuna Caaisha fii xadiiin fii saxiixi Muslim waxay leedahay, Ilaahay waxa ugu horreeyey soo dejiyey Qur'aanka waxay ahayd aayaat almufasal, suwarkan hoos hoose ee Ilaahay uu kaga sheekaynayo jannada iyo naarta iyo targhiibka uu kaga sheekaynayo, aakhiro uga jeclaysiinayo, jannada jeclaysiinayo, naarta. Walow anzala awala maa anzal, waxa ugu horreeya hadduu Ilaahay soo dejin lahaa, ha khamri ha cabbina, ha zinaysanina, kan ha samaynina, waxay odhan lahaayeen laqaaluu laa natruku zina abadan walaa natruku shurba alkhamri abadan bay odhan lahaayeen. Tahyi'a lagu sameeyey marka, tahyi'a iyo dacwa. Hadda maanta marka dacwada laga hadlayo, walaalayaal, oo la leeyahay nadcuu man yani wanadcuu ilaa man, yaan ugu yeedhnaa, maxaan u yeedhnaa? Waxaan kugu yeedhaya inaad Ilaahay ateecdo. Daacadaad Ilaahay ateecayso waxay ka kooban tahay laba shay. Waxyaalo badan oo naftaadu ay jeceshahay iska daa. Yaa ku jeclaysiiyey? Allah. Yaa kuu diiday? Allah. Iska daa waxan uu ku jeclaysiiyey ee uu kaa nahiyey. Waxyaalo badan oo naftaadu ay kahanayso oo ayna rabin ayaa samee lagu leeyahay. Xufat aljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat. Arrintaa iyada iyo imtixaanka adag waxaad u baahan tahay inaad ruux qawiya aad ku gasho, in xubullaahi uu kuu hormaro, in xubu alaamiri qabla alamri, aamirka ku amraya aad jeclaato inta aadan amarkiisa maqalba, annaahi kan kaa nahyinaya inaad nahyigiisa aad maqasho, inaad jeclaato qabla an tasmaca annahyi. Saasay saasuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam fii Maka Almukarama Qur'aankii soo degi jirayna taasay ahayd. Waa tafaasiil baa Ilaahay bixinayaa, addoommadiisuu isjeclaysiinayaa, makhluuqaadkaasuu uga sheekaynayaa, nicamka Ilaahay uu siiyey addoommadiisu uga sheekaynayaa, xataa yuxibuuhu subxaanahu jala jalaaluh. Nebiyada salawaatu ullahi wasalaamuhu calayhim wa aakhiruna Muxamedun sala allahu calayh wasalam, nabigeenna ugu dambeeyey, kulligood waxay ka sinaayeen khisaala dacwa. Sharaa'icdoodu ha kala duwanaadeen, laakiin kulligood dacwada way ka sinaayeen. Kulligood marka ugu horraysa waxay ugu yeeri jireen ila Allah, min almakhluuqi ila alkhaaliq. Insaanow, waxaad arkayso ama aad maqlayso waa makhluuq, ama aad dareemayso, dhammaan dareemayaashaada kala duwan, arag iyo maqal iyo dareen kale, wax alla waxaad dareemayso dhan waa makhluuq. Ha weynaado waxaas, ha yaraado, wuxuu doona ha ahaado, nafci ha yeesho, durri ha yeesho, kulluhu makhluuq. Makhluuqna sifadiisa ugu muhiimsan baa waxay tahay xaajatuhu ilaa khaaliqihi, khaaliq buu u baahan yahay. Haddaba kan makhluuqa ahee baahan, adigu waxba xaggiisa ha fiirinin, waxba ha ka rajaynin, waxba ha ka damcin, ee kan khaaliqa ahee abuuray xaggiisa u leexo. Laakiin ayaan darradii insaankii ku dhacday baa waxay noqotay wuxuu isagu gacantiisa ku samaystay, uu gacantiisa ku sameeyey. Insaankii Ilaahay abuuray baa gacantiisa sawir sameeyey. Dhagax buu wax ka sawiray, dhoobuu wax ka sawiray, khashab iyo geed buu wax ka nin u ekaysiiyey. Marmarka qaarkiis xalwo la cuno ama timir la cuno wax ka sameeyey. Markaasuu yidhi waa Ilaahay, Ilaahaygaygay waay, oo caabuday. Arrintaas Ilaahay aad buu uga cadhooday. Arrintaas Ilaahay aad buu uga cadhooday. In badanna Ilaahay subxaana wa tacaala waa kala dooday gaalada. Waatakhaduu min duunihi, intuu iska soo sheekeeyey nicamkiisii, tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Addoonkiisa ku soo dejiyey kitaabka caalamiintoo dhan inuu diga u noqdo, u digo. Alladii kii waaye khalaqa asamaawaati waalard liyakuna alladii lahu mulku asamaawaati waalard walam yattakhid waladan walam yakun lahu shariikun fi lmulki, mulkigii boqortooyada shariigaan lahayn. Wakhalaqa kulla shayin, shay dhankii abuuray ah, oo faqadarahu taqdiira. Muxuu yidhi ka bacdi? Waatakhaduu min duunihi aaliha. Allihii saa sifadiisu ahayd ee makhluuqaadkaasoo dhan sameeyey ee nicamkaasoo dhan ugu necmeeyey addoommadiisa ayaa intay isaga leexdeen oo ka jeedsadeen baa waatakhaduu min duunihi aalihatan bay caabudeen. Laa yakhluquuna shayan wahum yukhlaquun, iyagaaba la samaynayaaba. Asxaabta nabiga qaarkood baa waxaa laga sheegay, waxaa la arkay isagoo iska qoslaya. Maxaa ku qoslaysaa baa le. Waxaan ku qoslayaa buu yidhi, Beri baa waxaan ka sameeyey buu yidhi, timir baan yaan ilaah ka samaystay buu yidhi. Timir badan oo la koobkoobay waan dhoodhoobay, rabbi baaban samaystayba, waaba iska caabudayeyba, markaan gaajoodayna waa iska cunay buu yidhi. Timirtii markii hore caabudayey ayuuba iska cunayba. Ilaahun maakuul, ilaah la cunay waa. Halkaasay ka taagnaayeen. Oo weliba markaasaa waa kuwa Ilahay noo sheegayo, wa min annaasi man yattakhidu min duuni illahi andaadan yuxibuunahum ka xub illaah, qalbigoodaaba la jeclaysiiyey ka xub illaah, waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah. Markaasay waxay gaadhay heer, waxay gaadhay asnaamtii aalihada ahayd ee dhagaxda ahayd ee aan qiimaha lahayn ee iyaga la abuuray, iyaga la samaynayay, in xubbi jacayl uu qabo ilmihiisa uu gowraco. Qad khasira aladiina qataluu awlaadahum safahan bigayri cilmin waxaramuu maa razaqahum Allah. Ilmihiisuu soo qaaday, xol ilmahan aalihadan u nadray, waaba u gowracayaaba, ilmihiisiibuu gowracayaa lahu. Heerkaasayba gaadhay. Marka Ilaahay addoommadiisa u yeedhay oo yidhi, waxaa iska daayay, anigu waxaan idiin sameeyey fiiriya. Khalaqa sama, qul aayinakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn, dhulkan oo dhan laba beri ku sameeyey, watajcaluuna lahu andaada, markaasaa andaad iyo aaliha kale oo isaga aad la mirdhigaysaan aad samaysateen. Dalika kaas rabu lcaalamiina wey. Wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha, buuraa Ilaahay dushiisa yeelay, dhulka dushiisa yeelay. Dhulka waxaa la yidhi intaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan buura uuna ku samayn, badda iyo barrigu, badda ka badan, badda markay amwaajteeda isku dhacday barrigii waa iska liicliicay oo waa gariiray oo waa sugnaan waayey. Ilaahay subxana wa tacaala buuruu dul saaray, buuraha la dul saaray baa dhulkii sugay. Sugnaashadaa la sugay baa maanta dadku ku sugaya. Yaa weydiistay Ilaahay? Qaruumaha midoobay dalab Ilahay ma u qorteen? Ilaahay oo noo samey ma dheheen? Dhulka noo sug ma dheheen? Cirya noo samey miyay dheheen? May weydiisteen? Waa maya. Hadda ma ugu mahadnaqayaan? Maya. Waxaan la yaabaa madaxweynayaasha adduunka, waxaa la meel bay ku shiraan sanadkii mar, meel ay isugu yimaadaan la yidhaha Qurumaha Midoobay, Maraykanka, halkaasay isugu yimaadaan baa layidhi. Madaxweynaha waddan kaste kii matalaya baa imaanaya, meeshaasaa la isugu imaanaya, waa la fadhiisanaya, kulli shay waa laga sheekaysanaya, laakiin hal mar lama dhahayo Ilaah waa mahadsantay. Waa mumahiliin ashucuub, dadka shucuubtii bay maalayaan. Iman maayaanoo meesha isugu iman maayaan inay dhahaan Ilaahayow waan kuu mahadinaynaa, dhul sugan oo aan gariiraynin oo noo sugan baad noo samaysay, cir baad noo samaysay, habeen iyo maalin aanaan samaysan karin baadna siisay, qorax soo baxda oo batroolkeeda iyo bansiinkeeda aan lanaga rabin baadna siisay, biyaad noo soo dejisay, cirka nooga soo dejisay, waanzala lakum min asamaa'i maa'an, dhulkaad nabaad nooga soo bixisay. Haddaan qaruumaha midoobaynahay iyo kuwa kala tagay kulligood, hal xaboo bariisa ma samayn karno, hal xaboo badara ma samayn karno, hal xaboo galley haddaan isu tagno ma samayn karno, hal muusa adduunkao dhan haddii maanta isu tagaan, teknoloji kaste iyo horumar kaste ay gaareen, xabad muusa ma samayn karaan? Waa su'aal lakum. Muuskaas wanaagsan ee fiican Soomaalidu ay jeceshahay, ee dhexda lubi macaan kule macaan, ee Ilaahay diir kore kuu sameeyey, ee gacmaha dadka aysan gaarin, jeermiska uusan gaarin, ee aayar iska diiranayso eed iska cunayso, yaa kuu sameeyey? Man? Ilaahay muxuu ka sameeyey jala jalaaluhu biqudratihi? Dadka dhulka markay falanayaan ama abuuranayaan, dad ninka zaarica beeraleyga ah sokor miyuu ku shubaa meesha muuska uu gelinayo? Ma maqasheen? Geedka muuska marka la abuurayo sokor miyaa lagu daraa dhulka dhoobada? Cambaha ma sokor baa lagu daraa? Babayga sokor miyaa lagu daraa? Timirta wax ka macaan aysan jirin, ma malab iyo sokor baa dhulka ciidda lagu qasaa? Yaa geedkan intuu soo saaray macaanka kaa siiyey? Nafsa turaab, nafta ciiddaas naftirkeeda ee dhoobadaa leh, geed kaley soo saartayoo midho khadhaadh oo in lagugu qasba maayana aadan afka saari karin baa ka soo baxay. Waa dacaroo kale, min nafsi turaab. Isla ciiddaa naftirkeeda geed kale ka soo baxay oo aan macaanayn, aan sida kalena khadhaadhna ahayn, laakiin kulul sida basbaaskoo kale. Yaa sameeyey? Man sanac?
Anwaacdaasoo dhan yaa sameeyey? Waanzala lakum. Marka rabbulcaalamiin isagaa dadka isjeclaysiinaya, wuxuu leeyahy: aman khalaqa asamaawaati walard waanzala lakum, idinka soo dejiyey, min asamaa'i maa'a faanbatnaa bihi xadaa'iqa daata bahja ma kaana lakum an tunbituu shajaraha. Waa taxaddi ilaa yowm iddiin. Teknoloji kaste, horumar kaste, meel kasta gaadha, ma samayn kartaan? Geed ma soo saari kartaan? Hal caleena ma samayn karaan, caleen qura ma samayn karaan, midhihii ka soo baxaya iskaba dhaafba. Haye, caanaha Ilahay muxuu ka sameeya? Waa taqaanaan. Caanaha Ilahay wuxuu noo sheegay inuu ka soo dhex saaray dhiig iyo uus dhexdooda. Iskama aamusin Ilahay, dadka waa u sheegay. Wuxuu yidhi: waina lakum fi lancaami lacibra nusqiikum mima fii butuunihi min bayni farthin wadamin labanan khaalisan saa'iqan lishaaribiin. Ancaamta waxaa idinku sugan baa Ilahay cibra iyo waano. Cunto waa naqaan, lakiin cibro weligeedba kamaanaan fikirin. Ilah baa ku xusuusinaya: nusqiikum, waxaan idinka waraabinaa, min bayni farthin, uus, wa damin, dhiig, labanan baanu idinka siinaa caano, khaalisan, ka baraxtiran oo aan dhiiggii iyo uuskii midna shaqo ku lahayn. Caanaha markaa dhadhaminayso, ma uus baa ka dhadhamaysaa? Ma dhiig baa ka dhadhamaysaa? Ma midabkii bay leeyihiin? Waa midna khaalisan oo saa'iqan weliba lishaaribiin, dadka cabbaaya. Waddankaad joogtaan iyo waddamadan meeqa litir baa laga cabbaa maalintii caano? Yurub, Maraykan, Amerika, Austraaliya, caalamka haddii laisku wada daro, imise milyan oo litir baa Ilahay maalin kasta caanaha dadka siiya? Ya dadku may samayn karaan? Technology kastay, horumar kastay gaadhaan, sanaaco kasta hadday isu geeyaan, dhiig iyo uus isu geeyaan, caano ma soo saari karaan? Wallahi ma soo saari karaan. Wamaca daalika waa mahadsantahay cidna Ilahay ma dhahayso, ma axad yashkuruhu. Beri dhoweyd ba anigoo Ingiriiska joogaa waxaa la yidhi waxaa laga rabaa muxaadaro inaad jeediso meesha la yidhaha Seattle ee ku taalla Maraykanka, galbeedka Maraykanka weliba ayaad muxaadaro ka jeedinaysa. Oo see uga jeediya? Waa is arki kartaan baa la, iyaguna way ku arkayaan, anana waa arkaysa. Ayib, waaya, waa soo diyaarinay, meeshii baa nimid muxaadaradii laga jeedinayey, qalabkaa la soo dhigay. Goormay ahayd? Salaatulfajrigii baan tukannay annagu, waa London. Fajarkii aan ka baxnay, waa soo fadhiisannay, qoraxdii waa ujeeda xaggay ka soo baxaysaa. Qolada i arka een anna arko makhribkii bay addimeen, waa ujeedaa makhribka inay addimayaan, qoraxdaa u dhacday iyaga, makhribkay addimeen, saddex rakcay tukadeen. Waan arkaa, waa maqlaa imaamka salaatulmaqrib buu tukanaya, labada ragco hore wuu la jahraya, tan dambena waa sirri, assalaamu calaykum. Waxaasoo dhan waxaan u sheegayaa waa libucdi alamr, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala xujada uu dadka zamankan ku oogay waa xujo ka weyn dadkii hore. Taasaana adallu calaa qudrati illaahi kaga daliilnimo badan berigii horen u haysanay qoraxdu kulli dadkoo dhan inay hal mar u soo baxdo oy hal mar u soo baxdo u soo dhacdo, tanaa kasii daliil badan. Ka bacdi nimankii salaaddii maqhribkay dhammeeyeen, waan sugayaa intay dhammaynayeen, salaaddii ka baxeen. Ninkii muqadimka ah barnaamij sida kale oo kale wuxuu yidhi: soo dhowaada muxaadaradii Sheekh Cabdirashiid, tafadaluu, dhagaysta. Waa bilaabay. Iyaga bayna almaqrib walcishaa ayay joogaan, anigana qoraxdaaba ii soo socoto, waa arkaaba. Waxaana marka barnaamijkii kale, mawduucii kale aan ka hadli lahaa halkaa iga dhig, mawduucan aan ka hadlayaa baan idhi. Waxaan idhi hadda annaga qoraxaa noo soo baxaysa, wata waa ujeedaa, idinka qorax baa idiin dhacaysa, waa ka waa arkaa. Qoladan qoraxda ay u soo baxday iyo kuwa qoraxda ay u dhacday midna Ilaahay waa mahadsan tahay male. Yaa siiyey? Dadku inay arrintan haafiliin ka yihiin Ilahay waa ogyahay. Lidaalika Ilahay wuu la hadlay, wuxuu yidhi: qul ara'aytum, iga warrama, in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan, habeenuun haddaan ka dhigo oon qoraxdaba iska haysto oon diidaba inay qorax soo baxdo, man ilaah, waa kee ilaaho, hayrullahi, Ilaahay aan ahayno, Allah aan ahayno, yaatiikum bidiyaa, iftiin idin siinaya, afalaa tasmacuun, wax ma maqashaan miya? Qul ara'aytum, akhbiruunii, iga warrama, in jacala Allahu calaykum annahaara sarmadan ilaa yowmi alqiyaama, maalinuun aan ka dhigo qoraxdaba inay dhacda aan diido, man ilaahun hayrullahi oo ya'tiikum bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun, wax ma aragtaan miya? Wa min raxmatihi, naxariistiisa, naxariistiisa faqad, ilan kamaydan gadan waxba ma aydan maaragta, xataa dalab maydan qadim, xataa waa mahadsantahay ma lihidin.
Bal Ilaahay karamkiisa iyo ixsaankiisa waa mahadsan tahay male, laakiin Ilahay waa kariim. Wuxuu yidhi: waman shakara, ninkii Rabbiga ku shukriya, fainamaa yashkuru he linafsihi, naftiisa unbuu shukrigaasi nafcigiisu noqonay. Waman kafara, kii Ilahay ku kufriyana, faina Rabbii, Rabbigay, haniyun, waa hani horta oo uma baahna shukrigiisa, uma baahna. Kariimna weeyo, kama goynaayo, ma dhahayo kuwan sidan yeelay ee kibirka badan aan aniga ii mahadnaqaynin aan kaba joojiyaba, qoraxdaba yaan u soo bixin, dhulkana badahaan ku soo fasaxo, sida hadda Jabaan ku dhacdoo kale. Jabaan yaa ka xoog badnaa, yaa ka teknoloji badnaa, wax ma iska celis? Waa in yar, in yar baa Ilahay ku tuseeya, in yar. Fahuwa qaadirun cala kulli shay. Marka dadku Rabbigood haafiliin bay ka yihiin. Walaalayaal, dacwada lanooga baahan yahay ee fii kulli makaan lanooga baahan yahay waa tanbiih linnaasi lirabbi alcaalamiin. War dadka in Ilaahay la jeclaysiiyo oo nicamkiisa looga sheekeeyo oo Rabbigood ay jeclaadaan. Beri baa Ingiriiskan anoo iska maraya, qolooyinkan hadda irhaabka iyo la dagaalama baa gees ila baxay mid ka mid oo askari ah. Meeshaan ila fadhiisto siin jiim oo sheeko dheer oo hadda idinka sheekeynin buu galay. Ka bacdi 3 saac ka bacdi buu yidhi: waa fasaxan tahay, free baad tahay, iska soco. Waxaan idhi: 3 saac baad haysatay, 5 daqiiqa ma isiinaysa aniga aan wax ku weydiiye? Markaasuu yidhi: haa, tafadal. Waxaan idhi: saddex su'aalo, weliba saddexdaa su'aal adigoo maskaxdaadu fiyowdahay oo aan shaqo ku jirin ka fikir baan. Makhluuq baa tahay, waa lagu abuuray. Yaa ku abuuray? Man khaaliquk? Yaa ku abuuray? Makhluuq baa tahay, lima khuliqta? Maxaa lagu abuuray? Danta lagaa lahaa maxay tahay? Ilan macquul maaha insaanka wax kastuu sameeyo, waxba uu sameeya. Kabaha aad xidhan tahay dan baad ka lahayd, dharka aad qabto dan baad, miiskan dan baa loo sameeyey, adiga dan baa laguu sameeyey. Maxay yahay danta lagaa lahaa? Arrinta saddexaad, makhluuq baa tahay, adduunka aniga adiga waa joognaa, mawdka iyo dhimashada ma diidi karnaa? Mayuu yidhi, waa ii jawaab, mayuu yidhi. Waxaan waddamadan ka nimid waa la dhintaa, kiina ma la dhintaa? Ha buu yidhi. Waxaan dhimashada kadib xaggee loo socdaa? Waxaan saddexdaa su'aal waxaan rabaa inaad ka fikirto oo aad isweydiiso, lianna Ilaahay saddexdaa su'aaluu rabaa inaad ka jawaabto. Laabud in an tujiib cala hada su'aal. Marka ninkii wuu yar aamusay, wuxuu yidhi: waa su'aalo runtii aad u ad adag, waxaana jeclaan lahaa inaad adiga iga jawaabto, saasaan jeclaan lahaa buu yidhi. Waxaan waa furso wanaagsan, anaa kaaga jawaabaya. Bacdeen fursaan helay fi dacwa ila Allah, Ilaah baan uga sheekeeyey. Marka kuwaasoo kale looga sheekaynayo iyo annagu kulligeen iyo aniga ku maqlaya iyo kulligeenba, horta meel kale ha aadin, dacwada Ilaahay uun xaggiisa la aad. Ilaahay dadka markuu u yeedhay muxuu ugu yeedhay? Ilahay nicamkiisu dadka uga sheekeeyey. Ilahay dadka waa isjeclaysiiyey. Anaa marna iyaga naftooda uga sheekeeya. Waxaan ku abuuray buu yidhaa nudfa adigoo ah, bacdeen calaqaad noqotay in yaroo xinjira, bacdeen in yaroo gabal yaroo hilibaad ahayd. Dadka dhan markay wax samaynayaan nalalkan waaweyna hadda indhaha iga riday oo kale bay soo dhigtaan si ay wax u arkaan. Kuwaana indhaha nagaga rideen nima kale soo ma aragtaan? Qalin ma samayn karmaan, irbad iyaga oon nalal waaweyn meesha soo dhigan ma tahay. Insaankan aad aragteen saddex mugdi, saddex mugdi hoostood baan kugu abuuray baa Ilahay ku leeyahay. Saddex mugdi waa caloosha hooyada, mandheerta iyo ilmagaleenka. Waa saddex mugdi. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi hoostood yuu ku abuuray? Insaankan ku abuuray. Insaankan cajaa'ibta le. Hadda annaga waxaan la indha sarcaadsannahay oo lan wareersannahay, soo maaha waxay dadku sameeyeen? Waxbaa kumbuyuutaraysan, nalbaa isdaminaya, nalbaa isshidaaya, albaabbaa isfuraaya, albaabbaa isxiraaya, waxbaa isdareemaya, waxbaa kanaynayso kumayn. Insaanka yaa ka kumbuyuutaraysan? Adiga soo kombuyuutar maad ahayn? Markaad yarayd caloosha hooyadaa ka soo baxday, garkaan miyaa lahayd? Garkaan iyo garka wadaadkaan iyo ma laha? Gar ma la soo baxay? Garka xaggee ku jiray? Kombuyuutar buu ahaa. Mar mucayana markaad gaadho unbaad yeelan doontaa, soo maahayn? Gar iskaba dhaafba, waaba markaad weynaato. Ilkama lahayd? Ilkamaad lahayn, soo maaha? Ilka goormaad yeelatay? Waxaa ilkaha ay kugu soo baxeen faqadarahu taqdiiran, soo maada maqal? Wakhalaqa kula shayin faqadarahu taqdiiraa. Calooshooda markaad ku jirtay ilka uma baahn, markaad soo baxdayna ilka umaad baahnayn, lianna bariis iyo baaste iyo badar reer ku karsaday ma cuni karin. Ilaahay caanuhu hooyadaa kaa siiyey. Caanaha markaad ka nuugaysana ilka uma baahnayn, ilkuhu dhibaatay la iman lahaayeen. Ilahay waa kaa daayey. Ilahay ilkaha taa waa kaa daayey. Goormuu Ilaahay kuu soo saaray ilkaha?
Markii uu ogaaday subxaanah jala jalaaluhu, uu ku qadaray in hadda aad cuni karto cuntada dadka waaweyn, markaasaa Ilahay ilkaha kuu soo saaray oo qayba ka dhigay, oo qayb hanaaya ka dhigay, foolasha ka dhigay, qayb micyo ka dhigay, qayb gowsahan wax lagu ruga ka dhigay. Faqadarahu taqdiira. Waa nicamkaas baad Ilaahay kaaga sheekaynaya oo iskaa jeclaysiinaya. Saasaan kuu abuuray. Saddex mugdi hoostood ayaa Ilaahay insaanka ku abuuray oo quruxdan u yeelay. Dadka maanta adduunka jooga oo dhan hadday isu tagaan oo khibradoo dhan isu geeyaan, maskaxdoodoo dhan isu geeyaan, indhaha meesha Ilaahay ku sameeyey meel ka fiican uma heli karaan. Ma la socotaan sidaa mise maya? Hadday isku dayaan inay dhahaan wallaahi indhuhu meel kaley ku fiicnaayeen, tolow ma halkaa koraan saarnaa, ma garhka hoostiisaan saarnaa, meel inta ka fiican uma heleen, sanka meel ka fiican uma heleen, afka meel ka fiican uma heleen. Yaa ayuha alinsaan maa garaka birabbik alkariim aladii khalaqak fasawaak facadalak fii ayi suuratin maa shaaa rakabak. Marka walaalayaal, awal addaaciina ila Allah wa huwa Allah. Ilaahay baa addoommadiisa u yeedhay. Adiga muslimka waxaa laga rabaa marka inaad Ilaahay dadka ugu yeedhid, Rabbigaa dadka jeclaysiisid. Haddaad Rabbigaa dadka aad jeclaysiiso oo nicamkiisa aad uga sheekayso, dadku haflay kaga jiraan, haafiliin, kulligana haafiliin baan nahay ilaa man raxima Allah. Nicamka Ilahay waa iska dhex dabaalanaynaa. Ilbiriqsi kaste oo na soo mara nicma min nicami almawla baan ku jiraa, walaakin isma weydiinno. Waxaan malayn hadda ka horna waa iga maqasheen, haddana waa idinku celinaya. Nin duqahaa kaadidu ku joogsatay. Kaadida iyo waxaan laga xishoodo sheegidooda ma nicmaa loo haystaa? Nicma dadku ma haysto. Nin duqay ku joogsatay, waa lala orday, dhakhtarkaa la geeyey. Dhakhtarkii waa hagaajiyey alaabtii, dhibkiibuu ka soo saaray. Markii uu ninkii nafisay duqa ahaa oo 60 ka weynaa, yacni uu arrintii xanuunkii ka joogsaday, dadkii meesha joogayba wuxuu ku yidhi: nimayow, ninkan dhakhtarka ah ee xanuunkan yacni iga nafisiyey, iga raaxeeyey, waxaan rabaa inaan kelimaad u qoro mahadnaq ah, inaan u qoran rabaa. Nin fiican uu ahaa, inaan kelimaad mahadnaqa ninkan u qoran rabaa, wax kaloon siiye ma garanayo. Marka kelimaadkaas aan u qori lahaa, adeer iigu kaalmeeya bal, anugu keligay ma qori karee, waxaan u sheegi lahaa isaan ugu mahadnaqi lahaa. Nin oo ahli dacwa meesha fadhiyey oo ka faa'iidaystay fursadaas wuxuu yidhi: wallaahi adeerow, arrintan arrin fiican weeye, lianna nebiga wuxuu yidhi: man lam yashkur innaasa lam yashkur illaah. Dadka ninkaan u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqin. Waa arrin fiican, laakiin su'aal kaliya meesha ku jirta. Ninkan dhakhtarka ah, dhibkan horta 60 jir ka bacdii uu kugu bilowday, soo ma aha? Ninkan dhakhtarka ah dhibkaas kaadidaa ku qabatay ee kugu ceshoontay kaamuuna sii daynin ilaa intaasoo dhibaatooyinaad horta martay. Kow, dhibkii ugu horreeyey, musiibadii ugu horreysay waxay ahayd cawradaada horta inuu kashifay. Cawro la kashifay ma arrin sahla? Oo kaadida ma kaa sii dayn laha hadduuna cawradaada kashifin? Waa maya. Haddana bir iyo qalab iyo waxbuu kula galay iyo qalliin buu kaaga soo daayey oo xanuun xanuun lagu daaweeyu noqday, waa ku daaweeyey. Laakiin su'aasha meesha taallaa waxay tahay, Rabbigaagii ku abuuray min maalintii aad dhalatay ilaa cudurkani kugu dhacay, dhibkaa isaga ah wuxuu kaa sii dayn jiray isagoon cawradaada kashifin oo ku asturan, soo ma? Waa albaab intaas ku soo xidho musquul, cidna aan kaa warhaynin bay arrintani, qalab iyo qalliin iyo midna ma jirin. Ee maalinna maxaad noogu oran weyday rabbigaygaasaan rabaa inaan u mahadiye, nicmadunu isiiye, kaalay walaalayo il kaalmeeye, waxaan ku idhaa ma aqaane, Ilaahay ma istaahila miyaa intuu daktoorkan istaahilo? Arrintii waxay noqotay arrin cajiib leh. Ninkii duqa ahaa way taabatay, dadkii meesha joogay dhan way taabatay. Mana aha wax kale, waa nicmooyin Ilaahay oon ku jirno oo haddana aan haafiliin ka nahay, shukrigeeda aanu haafiliin ka nahay wey. Marka walaalayaal, addaaci ila Allah yadcuu ila Allah, dadkuu Ilaahay jeclaysiinaya, nicamkiisu uga sheekaynaya, ka bacdina wuxuu uga sheekaynayaa Ilaahay inuu la infiraaday kulla shay. Ilaaha waxaasoo nicmaa ku siiyey, waxaasoo khayra ku siiyey, isagaa raba inaad xaajadaada inaad isaga ka gudatid, inaadan meel kale aadin. Maaha inaad asnaam caabuddo, walciyaadu billaah, maaha inaad wax kale aad u sujuuddo. Xataa nolosha nolol maalmeedkaadan aad ku jirto, shirkiga iyo khubfiga iyo bakhtiga ka saar oo Rabbigaa khayrkii waxaan ahayn waxaa ka rajayn. Laakiin taa waa iska diidnay. Arrin baa kugu imanaysa, arrin markay kugu timaado, kow maxaad ka fikiraysaa? Hebel ma u tagtaa? Hebel ma la hadashaa? Ayaa kugu soo dhacaysa. Ma odhanaysid horta bal Ilaahay weydiiso. Lianna haddii xataa arrintaadu, nin baa maalan xafiis baad wax uga baahatay, Nin baa wax ka saxiixa xafiiskaas, mudiir iyo wasiir iyo waxbaa jooga. Meelahan aad uma taqaanaan baa liigu yidhi, laakiin meelaheenaas iyo meelahan ku noolaan jirnay iyo wax waasta la yidhaha baa jira. Waasta iyo ninkaas nin yaqaana waa inaad u heshaa, ku geeyaa hebel, see u tagaa, xageen u maraa. Hebelkan waa makhluuq, walaysa biyadihi shay, alladii biyadihi shay huwa Allah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel cidla ummaddan ugama tegin. Nabigeennu rabbigeen buu nagu xidhay. Wuxuu yidhi hadday arrini kugu timaado tuko, salli. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila sala, salli wasal rabbak, Rabbigaa weydiiso, tuko, Rabbigaa weydiiso. Arrini hadday kuu soo mufaaja'ayso oo dhibaata ay kugu dhacdo, intaadan meel kale u cararin horta bal tuko, Ilaahay weydiiso. Xadiid fi saxiixi Albukhaari, Saara calayha asalaam maca Alkhaliil markay Masar timid, ay Masar ninka jooga fircoonkii, Fircoon horuu ahaa kan Muuse zamankiisi maahay. Waxaa caado u ahayd hadduu gabadh quruxsan arkuu ninka la socdo horuu ka dilaya, hadduu ninkeeda yahay, hadduu walaalkeed yahay waa iska daynaya. Nebi Ibraahim arrintii buu ogaaday. Wuxuu yidhi waxaa tiraa walaashay weeye, walaalkay weeye, anna walaashay weeye baan odhanaya. Ka bacdi ninkii Saaruu la tegey. Qolka markuu la galay oo uu damcay inuu faraxumeeyo, xadiidkay ku qoran tahay, tawada'at wasallat, way tukatay, way tukatay, sallat uma sa'alat. Waxay tidhi Ilaahayow, haddaan adiga ku rumeeyey, khaliilkaagana rumeeyey, farjigaygana xaaraan ka dhowray, Ilaah igu salladin kaafirkan. Isla markiiba jundi baa u yimid, waa la qabtay, waa la marjiyey, waaba raftayba, naftii baaba ka sii baxaysa. Waxay istiri hadduu dhinto waa lagu qabsan. Waxay tihi Ilaahayow iska sii daa, maxaa yeelay hadduu dhinto anaa lay qabsanaya, yaa Rabbi iska sii daa. Waa la sii daayay ninkii, waa la sii daayay, wuu soo kacay. Hadduu soo kaco quruxdeedii arkay, haddana waa fadhihi waayo, waa ku soo orday. Haddana Ilaahay bay bariday, haddana waa la qabtay, tii tu ka daran halkaasaa la legday, waa raftay. Markuu raftay, yaa Rabbi iska sii daa bay tiri, hadduu dhinto anaa lay qabtay. Saddex goor. Markii saddexaad markuu soo kacay oo arkay arrintu xaaladdu say tahay, ayuu yidhi shaydaantan iga saara, akhrijuu canii hadihi shaydaana, shaydaantan iga saara, gabadhan Haajara la yidhaahna siiya, hala tagtee, yana dib ii soo jalleecini. Ibraahim iyadoo wadata Saara, iyadoo wadata Haajar ayay Ibraahim u timid. Waxay tidhi alam taclam yaa Ibraahiimu, miyaadan ogeyn inuu Ilaahay gaalkiina iga badbaadiyey, gabadhanna hadiyad ii soo siiyey, adigayna hadiyad ku tahay, iska qaado, lianna adigaa Ilaahay baray waaye, Rabbigaygii badbaadiyey adaa i baray, mar haddaad adigu i bartay, hadihi hadiyatan lak. Haajar waxay noqotay markaa Ummu Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Ismaaciil hooyadiis oo Nebi Muxamed awowgii ahaa calayhim asalaatu wasalaam. Kaana idaa xasabahu amrun afzaca ila asalaa. Musiibada maantana haysataa waxay tahay walaalayaal, xanuun waa jiranayna, qofkii waa jiranaya, waa bukoonaya. Maxaa caado u ah hadda markaan bukoonno? Dhakhtar baa la tegayaa, halkaa laga boodayaa, marka dambe waxaa la leeyahay meel kasta marnay, Ilaahay baa noo haray. Oo Ilaahay muxuu kugu haray? Ilahay kow maxaa uga dhigi weyse? Ma isweydiinay arrintaa? Leesh maxaa Ilaahay kan ugu dambeeya uga dhigtay? Kan mayidka noolaynaya waxaad yaqiinsan tahay, anna aan yaqiinsanahay, 100 milyan oo sano kan mayidka ahaa ee ciid iyo turaab isu bedelay inuu Ilaahay dib u noolaynaya, ma tahay mise maaha? Qaadirun calaa kulli shay, soo maa? Yuxyii mayitan laa yashfi mariid, mariid ma caafinayo. Hadda dadka qaarka waxaa lagu leeyahay cudurrada, cudurro adag dhakhaatiirtu aysan daaweyn karin, kansalkoo kalea jira, waa iyo hargabka waa kala duwan yahay. Hargabkana waxay idin dhahaan biyaha iska caba, waxba waa isdaaweynina. Kansalkana waxaa lagu leeyahay bas waa ku dhammaatay, soo maa? Hada dacfuhum. Laakiin adigu yaqiin waa inaad u qaadatid qalbigaaga hargabka iyo kansalka Ilahi waa isugu mid, laa farqa baynahuma. Waxa annaga iyo waxaan kuwan ku ciyaaraya lanooga dhex baxay yaqiinteenna daciif noqotay. Laakiin wallaahi uma wallaahi, haddaad yaqiin dhaba, Ilahay aayadahan bilaash uma soo dejin. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin, aayaddaas way shaqaynaysaa, ma howlgabin aayaddaas. Waidaa maridtu fahuwa yashfiin waa shaqaynaysaa, laakiin dadkii ka dhex shaqayn lahayd ma haysato, saaxib alyaqiin ma haysato. Xataa markii waidaa maridtu, markaan isducaysanayno, Qur-aanka isku akhriyayno ama Rabbigaan baryayno, qalbiga waxaa noogu guntan kiniinkiina waa cuni doontaa, kiniinkiina waa irbadiina waa lagugu duri doonaa. Ilaah way caafi. Ma aha anigu hadda kuma lihi hadhihin wadaad baa yimid dhakhtarka yaa loo tegin le, ani saas hadda kuma lihi, dhakhtarka isaga tag oo isdaaweeye. Laakiin wallaahi uma wallaahi waxaad ogaataa Allahu rabu alcaalamiin maliku lmuluuk, adduunkan mulkigiisa isagaa iskale, cidna ugama tanaasulin, dhakhaatiirta uma daynin, madaxda uma daynin, isagaa iskale ilaa yowmina hada.
Koonkan wax ka dhacaya male, nin jiranaya male, Ilahay baa jiraysiiyey, Ilahay baana jirada ka qaaday. Marka adigu ka mu'min markaa tahay, laa baas, sunanka kownigaa iska raac, dhakhaatiirta u tag, laakiin qalbigaaga ha ku guntanaato kan ku caafinaya waa Allah. Dhakhaatiirta adduunka kulligood waxaa loo sameeyaa in dhimashada lagula dagaalamo, ma tahay mise ma aha? Dhakhtarka maxaa loo sameeyey? Qofka in dhimashada laga kifaaxa, soo maaha? Cudur kastoo la daaweynaya waxaa weeye uusan gaadhin inuu dhinto weeye, soo ma? Haddana meesha ugu badan ee lagu dhinto waa dhakhaatiirta. Isbitaalka inta badan lagu dhintaa, ma guryaha lagu dhintaa mise isbitaalka? Meesha ugu badan ee malakulmoodku uu joogo waa dhakhtarka, ma tahay mise maaha? Maxay arrintaas daliil u tahay? Dhimasho cidnama hor istaagayso, soo maad garan? Laakiin adigu dariiqa ha gafin, dariiqa ha gafin. Cudur hadduu kugu yimaado, Ilaahay xaggiisa aad, sal rabbak. Waan ku farxaa hadda runtii marka su'aalaha la leeyahay ama dadku ay leeyihiin halanoo duceeyo, Ilaahay halanoo baryo, cudur baa ku dhacay. Wallahi waa yaqiin, laakiin xasba yaqiin shakh, kan ducaynaya iyo kan ducada dalbay, ila wax kale ugamuuna dalbinayn, nin iska musaafir oo meelahan marayu leeyahay arma Ilahay ducadiisa ajiibaya. Ya waa yaqiin dhab ah, in sha Allah Ilahayna waa ku caafinaya, yashfi Illaahu tacaala. Marka walaalayaal, waxaa lanooga baahanya inaan yaqiinta aan ku dadaallo. Aakhir alkalaam, waxaan umalay waqtiga hadda waa igu soo gabaabsi, waa soo dhammaaday ila tahay. Waxaan ka hadlayaa nuqta muhima jiddan. Waddamadan qarbiga ah ama waddamadan yani dadka aan muslimiinta ahayn u badan yihiin, anigu ma dhaho mana dhahayo waddamada gaalada, gaala male, Ilahay baa iskale. Ina alarda lilaah, Ilahay baa iskale. Waddamadan dadka khayr almuslimiinka ah aad ugu timaadeen oo maamulkooda iyo quruxdeeda iyo ziinadeeda ay hayaan, haddaan muslimiin nahay, ajyaashan muslimiinteena nimid, walaalayaal, waa khatar baa la soo galay, khatar xooglaa la soo galay, khatar baa diintii ku jirtaa, islaamnimadii khatar bay ku jirtaa. Dadkii odayaasha ahaa ama in uun waxoogay waddankii iyo islaamkii iyo khayrkii la soo kulmay rajay qabaan, laakiin ajyaasha meeshan ku abuurmay iyo kuwa meeshan ku samaysmay, yacni khatar xoogle ayaa meeshaa jirta. Waxaan walaalayaal idiin sheegayaa, idiin sheegi maayo, idin xusuusinaya, waa ogtihiin, haddaad doonaysaan diintiinnu inay badbaado oo Ilaahay diintiinna idiin ilaaliyo oo meesha iyagu ay idin baadiyeyn lahaayeen idinku aad hanuunisaan oo idinku khayr u noqotaan, kulligiin ducaad noqda. Kulligiin, kulligiin markaan leeyahay maxaan u jeedaa? Ragga, dumarka, culummada, caamada. Lama odhanin, meella kuma qorna, cid sheegan kartana maanta ma jirto. Dacwada waxay khaas u tahay culummo un inay ka shaqayso. Ninkii saa yidhahna waa dambaabay. Addacwa caama, ummadoo dhan waa ummad daaciya ila Allah. Takhasus ha la kala yeesho, takhasus ha la kala yeesho, oo ninka culummada ah mas'uuliyadda saaran, caalimka ah mas'uuliyadda saaran waa ka weyn tahay mas'uuliyadda ninka caamiga saaran, laakiin kulli mas'uuliyata dacwa waa u siman yihiin. Daaci noqda. Insaanku ama waa daaci oo isagaa wax u yeedhaya, ama madcuu buu noqonaya, isagaa loo yeedhaya. Adiga shakhsiyan laga bilaabo saacadda haddaadan daaci noqonin, oona dadka khayrka ugu yeedhin, oodan Ilaahay jeclaysiinin, oonad aakhiro ka hadlin, oodan jannada ka hadlin, oo naarta ka hadlin, adaa madcu noqonaya, adaa lagu yeedhayaa. Labada midunbaad ahaanaysa. Asxaabta Nabiga radia Allahu canhum, saad la socotaan, mujarad ma ay islaamaan iyagoon cidna u dirsanin bay isdiri jireen. Saxiixu Albukhaari wa Saxiixu Muslim aydan, asaxiixayn wagayruhuma. Ninka Dimaam ibnu Thaclaba la yidhaha qisadiisay soo rawiyeen. Dimaam ibnu Thaclaba waad garanaysaan, nin reer baadiye uu ahaa, hashiisuu soo qaatay ama ratigiisii, masaajidku ku soo agxidhay, masaajidka nebigu soo galay, ma yaqaana nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa nin reer baadiye oo jalif oo iska engegan. Wuxuu ka bilaabay su'aal: ayukum ibna Cabdilmutalib? War ina Cabdilmutalib waa kee? Reer baadiyaha waa la socotaan, hebel xataa ma dhahayo, ina hebel, ina Cabdilmutalib, weliba awowgii buu sheegay. Waxaa la yidhi waa ninkaas abyadka ahee muttafiqa ahee ee tiirka ku tiirsan. Markaasuu yidhi: Ibna Cabdilmualibow, su'aalaan ku weydiinayaa ad adage, qalbiga waxba ha igu qaban, i weydii. Su'aashii koobaad wuxuu yidhi: man khalaqa asamaa? Cirka yaa abuuray? Nebigu Allah buu yidhi. Dhulka yaa abuuray? Allah. Yaa Yacni buurahan abuuray oo waxaan oo dhan dhex yeelay? Nebigu wuxuu ku jawaabay Allah. Haddaba waxaan kugu dhaarinayaa buu yidhi, Ilaahay cirka abuuray ee dhulka abuuray ee buurahan abuuray baan kugu dhaariyey, ma Ilahay baa ku soo diray adiga? Nebigu waa jawaab, allahuma nacam, haa. Haddana salaaduu weydiiyey, zakaduu weydiiyey, soonkuu weydiiyey. Intaa markuu dhammeeyey wuxuu yidhi aamantu bima ji'ta bihi min cindi illaah, Ilahay agtiisa waxaad ka keentay baan horta rumeeyey. Wa ana aniguna, tanaan u jeeday, tanaan u jeeday, fiiri, wa ana anigu rasuulu man waraa'i min qawmi, waxaan rasuul u ahay qowmka iga dambeeya, nan rasuul u ahay. Yuu rasuul ka yahay dee? Nebiga rasuulu rasuulillaahi weeye, yani adaan kaa diranahay weeye. Wa ana aniguna Dimaam bnu Thaclaba la yidhaha. Saddexdaa jumluu yidhi, waana iska tegey, wax kale kuma darsanin. Nebigu ma odhan war balkaalay haddaaban dhaadhaarinaysee waxaa dad u sheegi ma naqaane, horta balkaalay horta waxbara muusan odhan. Ma aha macaad Allaahi inaan tanqiis ku samaynayo tacliimta iyo waxbarashada, ma aha. Anigu waxaan ka hadlayaa mas'uuliyata dacwa inay mubaashir tahay. Ninkani inta yar ee nebiga uu ka qaatay buu markiiba gudbinaya, waana sida muslimka looga baahan yahay. Adigu ha sugin ilaa aad kamaalulcilmi gaadhid, maba la gaari kare, ka bacdi inaan daaci noqonaya ma aha. Inta yareed haysatid kulligiin laa ilaha illa Allah ma leedihin? Bal maqashiya. Allahu akbar, allahu akbar. Mas'uuliyad weyn baa idin saaran. Kelimadda aad ku dhawaaqdeen ee xaqiiqadeeda aad yaqiinsan tihiin in badan oo ka qatan waddamadan ma joogaan, ma joogaan mise maya? Laba nooc baa joogta. Nooc waa nooca aan qirinba, aan ku dhawaaqin oo gaalada ah. Noocna waa nooca afka ka tiriyo camalkeedii aan haynin oo innagana la mid oo dadkeennii ah. Labadaba aday dacwo kaaga baahan yihiin, labadaba aday khayr kaaga baahan yihiin. Ninkii Dimaama bnu Thaclaba sheekadiisaan idiin dhammaynayaa, Ibni Cabbaas waxaa laga soo rawiyey inuu yidhi khayru waafidin wafada calaa rasuulillaahi Dimaama bnu Thaclabuu ahaa. Ma jira buu yidhi galabtii qaryadiisa nin iyo naag ilaa muslima wa muslimay ahaayeen. Subaxii kulligood gaalay ahaayeen, galabtiina maxay ahaayeen? Muslimiin bay ahaayeen. Haddaba horta furso weynaad haysataan. Ilaahay afafkan waddamadan jooga waaba laydinku qasbay, waa barateen, horta bal uga faa'iidaysta. Walaalayaal, dadkan waxaad idinku uga baahan tihiin waa wax yar, waxay idinku idinka baahan yihiin wallahi waa wax weyn. Idinku waxaad uga baahan tihiin waxooga yar, guri yar iyo waxooga yar iyo alaab yar maaha, baasaboor iyo tartiibaad yar. Iyaga waxay idinka baahan yihiin ma taqaanaan? Inay cadaabta Ilahay ka badbaadaan, khaalidiina mukhalladiina fii jahannam inaysan noqon, inay janno galaan bay idinka baahan yihiin. Nebi kalena Ilaahay ma soo dirayo, idinkaa laydinka rabaa. Waxaanan qabaa ninka luqooyinka qoladan bartay ee waddankoodii degay xujadu inay dushiisa ku weyn tahay, kan kale kaga sii weyn tahay. Horta bal cala alaqal idmaariya oo qalbiga gashada inaad ducaad noqotaan. Beri dhoweyd halkanaan masaajid halkaana ma xusuusta meeshuu ku yaallee ayaan waxaan tegay muxaadaro ka jeediyey, waa magaaladan Oslo. Ka bacdi markii muxaadaradii darsigii dhammaaday, nin dhallinyaro ah oo Bakistaani ah oo meesha ku dhashay ayaa ii yimid. Wuxuu yidhi aniga Ilaahay wuxuu ii furay buu yidhi dadkan baan ku dadaalaa say ku hanuuni lahaayeen. Bishii mid labo saddex baa Ilaahay waafajiya aan iska soo qabsadaa buu yidhi oo iska soo islaama. Hadda maanta mid baan hayaa, waxaan rabaa buu yidhi adigu inaad shahaadada u laqintid ood u sheegtid shahaadada. Waxaan waa nicmo Ilaahay siiyey, alxamdu lilah. Haddaan safarkayga intan uun haddaan helo iguba filan ba, alxamdu lilah. Waa aad baan ugu farxay. Ceshihii baan ka baxnay, yar dhallinyaro oo Norwejiya ayuu soo fariisiyey halkaa, isagiina waa fariistay. Yar cajiib luu ahaa yarkaa Bakistaaniga ah. Wuxuu igu yidhi waxaan rabaa kelimaadka aan nimankan kala hadlo ee had iyo goor dacwadaan u sheego, anigu nin caalima ma ihi buu yidhi, in aad iga saxdo haddii wax khalada ku jiraan. Ninkaa meesha fadhiya oo meeshan jamaacada hadda nala fadhiya mid ka mida ayaa nala joogay, Af Soomaali buu igu tarjamayay. Isagii markuu hadlaya ninkanaa ii tarjamaya, wuxuu leeyahay wallahi anigaa darsi ka qaatay, wallahi anigaa ka faa'iidaystay. Kelimaadkii iimaaniyaadkii iyo islaamkii ayaa si muujaz oo cajaa'ib leh oo qurux badan ayuu ugu sheegay. Ka bacdina wuxuu yidhi ma qirsan tahay buu ku yidhi. Haa buu yidhi. Ma cid baa kugu qasbaysa? Maya. Haddaba marka waad shahaadanaysaa. Anigaa shahaadadii u laqinay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Ayib, intaa markay dhammaatay ayuu wuxuu ku yidhi arrin cajaa'ib leh. Wuxuu yidhi laga bilaabo saacaddan buu yidhi adigaa naga fadli badan, maxaa yeelay annagu dembiilayaal baan nahay, dembi badan baa, adiga dembigaago dhan Ilahay waa dhaafay.
Adiga Norwejiga hadda islaamay, Ilaahay dembigaaga oo dhan wuu dhaafay. Qul liladiina kafaruu in yantahuu yugfar lahum ma qad salaf walislaamu yajubu maa qablahu. Marka wuxuu yidhi, mar haddii Ilaahay dembigaagii oo dhan dhaafay, adaaba naga fadli badane, noo ducee. Weligiisaa ma aragteen idinku arrintaasoo kale? Adaaba naga fadli badane, noo ducee buu yidhi. Kii wuxuu yidhi, ma aqaan duco. Wuxuu yidhi, anaa kuu laqinaya ducada, anaa kuu sheegaya, laakiin adigu noo ducee. Wallahi sidii baa dhacday. Ninkii Norwejigaa baa noo duceey: Ilaahu noo dembi dhaaf, Ilaahu jannada na gee, Ilaahu naarta naga badbaadi, Ilaahu ka nasi. Bal ka warraba arrintaa. Markuu yarku saa ku yidhi waan yaabay, leanna waa xikmo cajaa'ib loo meesha ka maqnayd. Lanna ninkan markuu islaamo dembi ma leh, dembigiisoo dhan Ilahi waa dhaafay. Dembigiisoo dhan haddii Ilaahay dhaafayna, dee adigu waxbaad wadataa, soo maaha? Adigu waxbaad wadataa. Marka isagaa kaa dhow, runtii isagaa kaa dhow. Aniga waxay la tahay nimanka aad u raadsada, halkaasay fursa idinku jirtaaye, aad u raadsada. Wadaad meelahan marmarayo oo wuxuu wata baan la ogeyn ha ku mashquulin, sheekh noo duceeye. Nimankaa intaad ku dadaashaan, gabdhahana gabdhaha ku dadaashaan, mar alla markaa islaam ku hubsataan ii duceedhe, Ilahay waa ka aqbalaya insha Allah. Allah yuwafiqna waiyaakum. Taas waa taas, halkaasaan kaga baxayaa. Nuqdada ugu muhiimsan een ku dhammaystiraya waxaa weeye, halkan hadda mu'tamaraad ku qabsateen, mu'tamaraad badanna waa la qabtaa, soo ma? Asu'aal, dadka mu'tamarkan imanaya ee halka soo fadhiisanaya, ma cid baa soo qasabtay? Waa maya, soo ma? Waa raaqibiin baa. Idinka magaciina maxaa la yidhaha? Raaqibiin baa la yidhaha. Idinkaa raaqibiina, idinkaa dalab wata, idinkaa nuur doonaya, idinkaa khayr inaad ziyaadsataan doonaya. Laga yaabaa inaad meelo fogfog ka timaadeen, laga yaabaa inay lacag idinka baxday. In badan maydaan kuraasi waaweyna guryaha idiin taal, kursigan dayiqa ee cidhiirigaad ku fadhidaan, dhibkaasaad ku jirtaan, waa dul qaadanaysaan. Laakiin su'aal, ma idinkaa badan mise kuwa aan arrimahan danaynaynin ee meelaha godadka ku jira, ee makhaayadaha ku jira, ee cawska cunaya, ee balaayada ku jiraa badan? Yaa badan? Kuwaasaa badan, soo maaha? Walaalayaal, kuwaas yay sugayaan? Yaa u tagaay? Man yadhab lahum? Man yatajawal calayhim? Haddaad tidhaa qole jamaacatu tabliiq la yidhaah baa kuwa ku wareegaysa, wallahi waa ku dambaabaysa. Jamaaco khaasa u leh male, dad cid gaarana khaas loogama dhigin. Adigaasaa lagaa doonayaa inaad nimankaa u tagto. Raaqib ma aha, laakiin adigu waa inaad raaqib ka dhigto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu diinta kow dacwada uu la imanayey, kamuuna bilaabin Abubakar iyo Cumar oo asxaabo ah, iyagoo gaaluu la hadlay, gaalaha mushrikiin. Mushrikiintii baa asxaabu rasuulillah isu bedeshay. Saasoo kale ayaa waxaa lanaga doonayaa inaannu ku dadaalno inay qorshaha dacwadeenna ay ka mid noqoto. Laysa faqad in lagu yani dacwadu waa laba nooc: dacwatu raaqibiin oo sidiinoo kale oo maanta oo dhan fadhiyaya oo khayr. Anigu hadda saaka 10kii baan bilaabay darsi, ilaa haddaan ku jiray. Dadunbaa intaa eg fadhiya, dhallinyaro weliba iyaga raqbadooda la'aanteed maba jeedin kareenba, soo ma garan? Hadda waxaan islahaa kelimad maba jeedin kartidba, leanna 10kiisaan u bilaabay darsi, kitaab baan qolo dhallinyaro oo cajaa'ib lagu dhammeeyo, say iigu daba jireen, noo dhammee, noo dhammeeda, noo hayeen, soo ma garan? Nimankaasi waa raaqibiin. Laakiin nimanka naga maqan ee dhallinyarada u badan ee duurka ku jira waxay nooga baahan yihiin dadaal, inaannu u tagno, inaannu ku wareegno, inaannu soo kaxayno, inaan rabbigood jeclaysiinno. Qasaska arrimahaasina arrimo la koobi kara ma aha, wakhtigaan hadda aan noo saamaxaynin. Marka insha Allah arrintaa ma isku ogaanaa? Walaalaha dumarka ah ee ummahaadka iyo hooyooyinka iyo walaalahay, waxaan leeyahay mas-uuliyad weyn baa idinkana idin saaran. Mas-uuliyadda idin saaran way ka weyn tahay tan ragga ah, lianna daa'iman alummu hiya tarbiya. Carruurta inaad tarbiyaysaan, khayrka u sheegtaan oo khayrka iyo qur-aanka iyo diinka, aswaajtiinnana aad ku kaalmaysaan siday diinta Ilahay ugu khidmayn lahaayeen. Leanna dhulkan waxaa la yidhi, dhulkan haweenkaa dadka u taliyaa la yidhi, aniga lama socdo, inta badan talada xaggooday ka socotaa baa leeyahy. Marka haddaa idinku aad ragga aad dirtaan, khayrka u dirtaan oo amartaan masaajidada iyo khayraadka iyo nuurka iyo diinta khidmadeeda inay ka qayb galaan, in sha Allahu tacaala ajrigiisa iyo ajrigaagaba labadaba waa qaadanaysaan. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayra waxsan Allahu ilayk, sheekheena Sheekh Cabdirashiid. Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, annagana kuwii kuwaantooba Ilaaha naga dhigo. Halkan dhowr qof, marka ugu horeysa hooyo.